Dhalinyarada ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay si adag ugu hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama Aadan Isxaaq Axmed. Waxaanay dhallinyaradaasi sheegeen in ay ku raacsan yihiin hadalla ka soo yeedhay odayaasha beeshaasi, kaasi oo ku aadanaa in aan xayndaab laga samayn doonin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, kadib markii xayndaabka garoonkaasi la doonayay in lagu sii durkiyo goobo kale, kaasoo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo maamulka degmada Boorama. Dhallinyaradan ayaa iyagoo si adag ula hadlaya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale deegaanka uu garoonkani ku yaallo ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ka soo cusboonaaday waxa weye dhulka danta guud ee lagu tilmaamay iyo airportka oo asliyan ay iska lahaayeen waxa weeye dadka beesha reer Axmed, oo maanta waxa weeye odayaashoodii aan ku taageerayno hal adayg iyo go'aanka ay qaateen uu yahay kii ugu saxsanaa. Haddaanu dhallinyartii nahayna waxaanu ku taageeraynaa waxa weeye go'aankoogaasi. Dhulka ay dawladdu leedahay dan guud baa loo qaadanayaa, waxa weeye waa jagooyin sharcigii baa loo haystaa, waxa weeye dawladda hoose wada yaallaan, waa la og yahay jagooyinka iyo beeraha cidda iska lahayd. Waxaan leenahay marka dawladdu iyo weliba shakhsiyaadka gaarka ah, oo dawladda oo dhan odhan mayno, shakhsiyaad gaar ah oo lasoo dhabar taabtay baa jira oo doonaya inay si personal oo interest ay uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay waddadeedii soo mara. Waxaan ku daraynaa markaa haddii laga hadlayo dan guud waa la bixiyey Samaroon oo dhan marka laga hadlo.
Waddanka kala dambayn iyo sharciyad baa taalla. Anigu hal baan leeyahay oo wasiirka duulista iyo hawada waxaan leeyahay, markaad timiday sacaadatu wasiir, madaxweynuhu wuxuu ku soo magacaabay adigoo karaamo leh. Marka ay wax gacantaada ka soo baxayaanna waxaan ku odhan lahaa sacaadatu wasiir, iyadoo karaamalaha ka soo baxaan. Waxa weeyaan hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Waxaa halka meelahan ka cad wax la dhigdhigay, kaabadeeroo la dhigdhigay oo si xaaraana loo sameeyey. Sidaan ka warqabnana bacda maqrib iyo 5ta galabnimo la sameynayey waxaan oo la sameeyey. Taasi waxay caddaynaysaa oo ummadda u caddaynaysaa, ay tilmaamaysaa in waxani xaaraan ay haayeen. Waddanka nidaam baa jira, kala dambayn baa jirta. Sacaadatu wasiir, xabaddaa waa lagu hoos. Waxa weeyaan 1 kilomitir oo beelweynta Axmed ay iska leedahay, ninka ku riyoonaya ama maxay ahaydeenayle dheeldheel baa lagu qaadiyo dan guud baa laga dhigi. In adeer waa nin ku riyoonaya oo riyoonaya. Waxa weeyaan haddii aanu ku aragna cid taaka ku soo xadgudbaysa dhulka Axmed Weyne uu leeyahayna, te waxaanu ka qaadana waa la yaqaan, ummadda waa isnaqaanaa.
Waxaa kaloo sheegayaa dhulkan xeer baanu ku bixinnay wakhtigii uu noolaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan oo Cali, dee rag badan oo markhaatiyaal oo maanta nool oo xayaa jira. Wax maram gala iyo wax hadal gala midna maaha. Alxaasla Muraad, runta waxay tahay haddii nin xusul halkaa ku soo darsado inaanan sharciga sife sharciga waafaqsan aanan marin doonin, aanu gacan ka saari doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Uga diraynaa wasiirka duulista hawada Somaliland. Waxaan leenahay 48 saacadood haddaad kaga soo jawaabi weydo waxyaabihii aad ku samaysay garoonkaad u timiday adigoo cusub oo dhowaan lagu magacaabay, waxaan samaynaynaa in nin walba uu jagajago u qaato oo balool balool loo kala qaato. Haddaad 48 saacadood kaga soo jawaabi weydo, waxaan sheegayaa oo kale aan ku daraya inankan maayirka ah ee maalinbaa qoodigii quljeed laga bixinaya moodaya meesha ee kolba nin keenaya. War waxaan leenahay, war quljeed meesha maaha, waa Boorama la yidhaha meesha.
Horta waa la wada hadlay, sidaa ay ka muujiyeen ay u hadleen weeyaan. Salaadiintii way hadleen, waxa ay sheegeenna waa wax halkooga ugu yimid oo ay arkeen. Dhulka intaa leeg ee baaxaddan ayay bixiyeen, tixgelin ayay haddana ku waayeen. Iminka halkii ay joogeen baa loogu yimiday. Maalin walba waxaa leeyahay intaabaa lagu darayaa, intaabaa dan guud oo la qaadayaa. War dawladda hoose waxay ku degan tahay waa 5 kilomitir oo beeraha deegaanka ah. Beer walba cashuur bay ka qaadaa, beer walba warqaday u samaysaa, haddana way ka daba timaadaa. Beer walba waxaa ka go'a, waxaa la yidhaha beeraha marka la qaybinayo, miskiid baa kaa go'ay, sariimad baa kaa go'day, station baa kaa go'ay. Warde intaa waa in lagula xisaabtamaa dawladda hoose oo halkay marisay waa in la weydiiyaa.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama Aadan Isxaaq Axmed ayaa noqday mid gebi ahaanba haawanaya oo ay xooluhu daaqaan, isla mar ahaantaasina aanay wax diyaaradahay kaba soo degin. Taasina waxay dadkii deegaanka ku noqotay arrin fajicisaa, iyadoona dadka deegaanku ay sheegeen in garoonkaasi ay dib la laabanayaan, maadaama markii hore ay u bixiyeen dhul danguud ahaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star.
Boorama.